Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Maxamuud Jirde, marwada marwooyin dowladeennii hore Fatuun Xaaji Daahir, golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha degmooyinka, madaxda xisbiga dhammaan Kulmiye, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, hogaamiyahee annaga waday, guddoomiyaha iyagii amaba garabka Jamaal Cali Xuseen, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee madasha quruxda badan la isugu yimiday. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeeduna gaaban. Waxaan ku jirnaa waqti xasaasi ah. Wuxuu marayaa dalku waqti ay abaara jiraan oo ina halakeeyeen. Waxaan ku jirnaa Ilaahay raxmaadkii waaman la koysanee inuu abaaraha inaga jebiyo. Waxaan ku jirnaa waqti ay xumaantu ka sarrayso wanaagga. Waxaynu ku jirnaa waqti qabyaaladii xarkaha goosatay. Waxaynu ka jirnaa waqti wax waloo tidhaahdo si adiga kala khaldan loo turjumayo. Waxa aynu ku jirnaa waqti xasaasi oo u baahan dulqaadkiisa, kartidiisa iyo dhabar adeygiisa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu kaga gudubno karti iyo wanaag iyo sharaf. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka u horreysa inuu abaarta inaga jebiyo, roobkaa iyo raxmaadkaa bishayna Ilaahay inuu inala sii nala kog. Waxaan la kowsanay maanta 6dii bisha annagoo kusoo biirnay wixii daruuraha Hargeysa dul hoganaya. Sidaa barwaaqada u bilaabantay ayay guusha xisbiga Kulmiyana u bilaaban doontaa insha Allah. Hadalka badini maayo, waxaan u soo istaagay annagu waxaanu ahayn garabkii Jamaal Cali Xuseen ee ka soo digarogtay xisbigii Wicid. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, marka aanu fiirinay hogaamiyeyaasha iyo cidda hagaysa xisbiyada, waxaanu door bidnay inaanu ku soo biirsanno xisbiga Kulmiye. Markii aanu aragnay horumarkiisa, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, ayaanu cidda hogaaminaysa aanu eegnay. Waxaa weeyaan xisbiga Kulmiye uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheenna qaranka ee qaaliga ah Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Waxaan aragnay inuu yahay xisbigani kii himilada iyo guusha Somaliland ku sii hagi lahaa. Sidaa awgeed ayaanu anagu ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaashayada dibad iyo gudaba xisbigii Wicid inaynu xooggeenna ee maanta intaa waxaan ku soo celinayaa taageerayaashayada guda iyo dibadba, inta aanu helin, intiina halkan fadhida iyo inta aanu helin fursad inay ka helaan maanta inay yimaadaan xafladda qaaliga ee quruxda badan leh inagu soo dhaweynayaan walaalaheeda Kulmiye, inay cududooda iyo kartidooda iyo karaamadoodaba ku soo biiriyaan xisbiga nabadda, xisbiga daryeelka, xisbiga horumarinta, inay ku soo hirtaan aanan ku hiirsanno. Waxaanu taageero iyo ugu nahay Jamaal Cali Xuseen. Wuxuu noo tusmeeyey meel wanaagsan, wuxuu noo qormeeyey meel wanaagsan. Waxa weeyaan waxani qabiil ma aha, qolo ma aha. Waxaan idiin sheegayaa oon idinka codsanayaa inaad ka kortaan qoloqolada, inaad ka kortaan waxaa lala taagan yahay miidiyahan iyo habeen. Xisbiga ku taageer afkeertaada, ku taageer istaraatiiji banaanka uu soo dhigo. Maxaa u qorshaa? Muxuu dadka u tarayaa? Muxuu inagu soo kordhinayaa? Muxuu inoo qabanayaa? Ha ku taageerin qabiil, ha ku taageerin Jamaal Cali Xuseen waxaa lagu shaabadeeyey inuu reernimo Muuse ugu yimid. Laa, xaashaa. Lixdayada guddiga gorgortanka kula jirta Kulmiyaba kala qolaanu nahay, qofna qof la qolo ma ahayn. Taasina waxa weeye waxaa kuu muuqanaysaa inuuna Jamaal nin qolo ahayn iyo nin qabiiltoona. Waxaan idiin sheegayaa dimuqraadiyad baynu qaadanay, xisbiyo ayaynu yeelanay. Ku kala biira ciddigaa doontaan, qabyaaladda iyo cunfiga iyo mushkiladaha inagu habsaday naga daaya. Waxa weeye ciddaa doonto waa inaad ugu hiilisaa codkaaga.
Markaad u bogto afkaartiisa siyaasadeed, laakiin qolonnimo ayaan laysku shaabaday, reernimo, reer keliyihii meel ma wada tago, taasi waa been. Cid waliba saddexda xisbibay ku kala jiraan, qof waliba kuu afkaartiisa unbuu u tegayaa. Marka waxaan uun idin leeyahay, aynu ku ololayno, aynu isku qancino, aynu ku difaacno xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa, waayo waa la arkayaa wuxuu soo qabtay. Waxaan qabaa uun guddoomiye Muuse Biixi Cabdina halkaa Axmed Siilaanyo soo gaadhsiiyey madaxweynaheena qaranka inuu ka sii qaadi doono, isaguna uu halkaa uu ka taabagelin doono. Waxaan ku soo dhow waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama waqtigu gaaban yahay, aan hadalkayga ku soo gaabinayaa. Ilaahay haynaga dhiga kuwii guulaystaa, Ilaahay haynaga dhiga kuwii najaaxaa. Xisbiga Kulmiye, madaxweyne Siilaanyo waxay sharaf u ah xisbiga oo guulaystaa. Taasina waxay ku imanaysaa marka aad ka baxdaan wax kasta oo ka baxsan wixii aad xisbiga wax ugu tari lahayd. Waxaa laydinka doonayaa dhammaantiin inaan gacmaha isqabsanno, inaynu xaqiijinno mar labaad inuu xisbiga Kulmiye guusha hantiyo, mudane Muuse Cabdi inaynu dhisno iyo Cabdiraxmaan Saylici oo aynu garab istaagno. Taas ayaa waxtar noqonaysa. Hadal meelaha laga yidhaha waxba tari maayo. Waxaan idinku soo gubaabinayaa dhammaantiinba aynu gacmaha isqabsanno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa reer Kulmiye sida sharafta leh ilaa iyo maalintii hadalka la bilaabay ilaa iyo maanta ayna noo kala hadhin hoggaankoodu, Maxamed Kaahin, Jaamac Shabeel, Xasan Siciid Gaafaadhi, dhammaantood waan u mahad celinayaa, ilaa guddoomiyaha xisbiga sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee noo soo dhoweeyeen ee noola shaqeeyeen ee wixii aanu qabsannaba ay lahaayeen waa hagaag ay noogu tanaasulayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waa goor gaaban, waan salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay quluubteenna ha mideeyo, Ilaahay kuwii khayr isugu yimi ha inaga dhigo, inaga reebo cunfi iyo mushkilad. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen Kulmiyaynu nahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.